Camalka kan ama arrinta tan waa mid kaa saaciidaynaysa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisu ku jeclaato, malaa'igtiisu saaxiib kula noqoto, malaa'igtiisu daris kula noqoto, malaa'igtiisu xaajadaada kugu caawiso, murugada kula qaybsato, xaaje iyo dan haddaa u saaxiib tahay kugu kaalmaynaysa, aad ku helaysid raxmad iyo naxariis. Dariska ugu wanaagsani waa malaa'ig, dariska ugu fiicani waa malaa'ig. Sidaas iyo darajadaasaad ku helaysaa camalka kan ama arrinta tan haddaad laasimtid. Waxaad noqonaysaa qof gaar ka ah dadka kale oo Alle malaa'igtiisu ay taqaano. Maxaa ka qiimo badan dantaada inay garab kugu siiyaan? Dad bili-aadanaad ku farxaysaa maanta markay garab dantaada inaad heshida kugu siinayaan. Malaa'igtu ka awood badan, malaa'igtu Ilaahay uga dhow ayaa ku caawinaysa haddaad camalka kan noloshaada ku dartid, insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha barakaysan oo kusoo dhowaada muuqaalka kan iyo fariin cusub insha Allah. Haddii aad doonaysid in ay malaa'igtu ku barato, haddii aad doonaysid in ay malaa'igtu kusoo raadiso, ku sheeg sheegto, kugu faanto, kusoo booqato markaad xanuunsatid, markaad maqan tahay ku tabta oo ku raadiso, ku daydayda, ku dugsato, ku weheshata, waa malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo deganaanshiyo xasillooni aada heshid, camalka kan ku dadaal. Malaa'igta Ilaahay waa kuwa leh shaqooyin kala duwan, noocyo kala duwana, shaqooyin qaarkood loo xilsaaray iyo shaqooyin ay kuwo kale la wadaagaan. Malaa'igta qaar ayaa waxay khuseeyaan ama haddii Alla kuu run yahay shaqadoodu tahay in qofka camalkan sameeya ay saaxiib la noqdaan oo ay daris la noqdaan, oo markuu xanuunsada ay booqanayaan, mar walbana ay u ducaynayaan, markay meesha camalkan ka waayaanna ay tabayaan, ay leeyihiin awey hebel, awey heblaayo. Waa sifo aada u wanaagsan iyo shaqo aada u qiimo badan shaqada malaa'igta Ilaahay ay kugu jeclaanayso. Ma aha malaa'igtii cadaabka kuwa dariska kula noqonaya, ma aha malaa'igtii qaabilsanayd edbinta kuwa Ilaahay khilaafa, ee waa malaa'igtii naxariista, malaa'igtii deganaanshaha, malaa'igtii sakiinada weeye waxaa daris kula noqonaya. Shaqooyinka malaa'igta waxaa ka mid ah inay adiga dembi dhaaf Ilaahay ku weydiiyaan. Wallaahi, adiga inay dembi dhaaf ku weydiiyaan, Ilaahay naxariis kaaga dalbaan, towfiiqda inuu ku waafajiyo ay Ilaahay kaaga dalbaan, in Ilaahay ku hanuuniyo ay Ilaahay kaaga dalbaan. Shaqooyinkooda ayaa arrimahaasi ka mid yihiin. Shaqooyinkooda waxaa ka mid ah markaad salaad tukatid, salaadaas aad ku sugaysay salaad kale, meeshaadina aad fadhidid, haddaadan weeso jabin, mar walba ducay kula garab taagan yihiin. Ilaahu toos, Ilaahu khayr sii bay ku leeyihiin. Allahu akbar. Markaynu ka nimaano shaqooyinkaasi guud ay leeyihiin, shaqada kan ku dadaal. Waa shaqo masjidka dhexdiisa ah aad ku qabanaysid. Awalan waxaad ogaataa dadka masaajidda camiraya ama masaajidda ku dhex fadhiyo, ku dhex itikaafaya ama ku dhex wardinaya ayaa ummadda shaqaysanaysa iyo kuwa safraya iyo kuwa jiifa iyo kuwa xanuunsan Ilaahay ku badbaadinaya. Saas darteed xadiis qudsiya waxaa ku sugan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi: innii la ahummu biahli lardi, dhulka dadka degan waxaan la damcayaa mararka qaarkood cadaaban cadaab, fa idaa nadartu ilaa cummaari buyuutii, guryahayga kuwa camiray markaan fiiriyo, waalmutaxaabiina fiya, kuwa aniga dartay isu jecel aan fiiriyo, waalmustakfiriina bilasxaar, aroortii kuwa istikfaarsanaya aan fiiriyo, saraftu canhum, cadaabkii dadka waa ka celiya. Ilaahay subxaana wa tacala saasuuna leeyahay. Waxaan la damcayaa dadka inaan ciqaabo, cadaabo. Kadib waxaan fiirinayaa kuwa masaajidda camiraya, kuwa darta isu xiriirinaya, isu jecel, kuwa khayrka samaynaya, kuwa aroortii istikfaarsanayaan fiirinaya. Kadib cadaabkii waa ka rafacaya kuwii mutaystay kuwaan sababtooda. Marka qof istikfaarsanaya, qof tukanaya, qof Nebi Maxamed ku salinaya calayhi salaatu wasalaam, masjidka camiraya, masjidka jecel, inta ay nagu dhex jiraan cadaab nacaam yeela arki mayno insha Allah. Guryaha Ilaahay waa kuwee marka? Guryaha Ilaahay waxa weeye masaajidda. Abudardaa oo ka mid a ummatu Maxamed dadka ugu xikmadda badnaa, waana saxaabi, ayaa wiilkiisa la dardaarmayo. Wuxuu yidhi: wiilkaygiyow, camir ama guri ka dhigo guryaha Ilaahay mid ka mid a, guri ka dhigo sida gurigaada oo kale jiifsanaysid, yacni aad ugu badan tahay, masaajidka ka yeelo, saasuu ku yidhi. Maxaa yeelay Nebi Maxamed baa waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: almasjidu beytu kulli taqiyin, qof kastoo Ilaahay ka cabsanayo masaajidka guri buu yahay.
Marka laasim buu leeyahay masaajidka. Waqad damina Allahu, Ilaahayna wuxuu u damaanad qaaday, liman kaanat ilmasaajidu beytahu, qofka guri ka dhigta masaajidda, birawxi, nolol degan, waraxma, naxariis, waljawaaz cala asiraati ila aljannati, jidka siraad inuu gudbo isagoo jannada u socda oo wax dhibana ama qajaf ah aysa soo gaarin. Qofka masaajidka salaada ku camiraya, dikriga ku camiraya, qur-aan akhriska ku camiraya, jeclaanaya, halkaa ku xiran yahay. Maxaa ka mid ah toddobada carshiga Rabbi hoostiisa harsanaysa? Wallaahi hadda ogow, waa meel aysan hoos ka jirin, kulaylku halka laysu keenay, qoraxdii dhididka dadka ka da'aya baa biyo intuu noqdo bad ah harqinaya maalintaa waa qiyaame kulaylka ka jira. Laakiin dad baan ibtiladaa marayn oo carshiga Ilaahay inta kuraas hoostiisa loo dhiga harka carshiga Ilaahay harsanaya. Yaa ka mid a mataqaana? Qof qalbigiisu masaajidka ku xirnaa, si wanaagsan ku xirnaa, niyadiisa wanaagsanay. Marka masaajidka inta aad awoodid laasim. Halkaa waxaan ka fahmaynaa taa oo keliya meehe, laasim salaada jamaaca ku ilaali, waqti ku ilaali, aadaab ku ilaali, waajibaad ku ilaali, shuruud ku ilaali, waxaasoo dhan arkaanteeda loogu talagalay ku ilaali, sida loogu talagalay u samee. Ha samayn salaada kuwa Alla u carooday, salaada boobsiiska iyo dhugdhugta ah sida shimbir biyo cabis. Waxaasoo dhan haddaa ka dheeraatid oo dhinaca wanaagsan oo positiveka aad samaysid, waxaad noqonaysaa malaa'igtu qof ay u calaamadaysan tahay. Haddaba ma jireen dad saxaaba ah oo malaa'igtu soo booqan jirtay? Haa, Cimraan ibnu Xuseen baa ka mid ah saxaabiya oo markuu xanuunsado sariir dhacay, malaa'igta soo booqanaysay oo salaamayso, haddana wuu arkaya, bal xadiiskaba lagu wariyeyba. Marka maalintaasay kusoo booqanayaan iyo maalinta dhib kusoo wajaho ayay ku caawinayaan. Camalka marka waa kaas, masaajidka in aad qalbigaada ku xiran tahay, xataa niyadaada Alla waa kugu abaalmarinaya haddii mashquul kale ku qabsado oo arrin kale oo muhiim oo adduunyadaada iyo aakhiradaada u saabsan haddaad ku mashquushid, laakiin mar walba masaajidka qalbigaada ku xiran yahay, Ilaahay subxaanahu watacaala darajadan waa ku siinaya. Nabiyullaahi Moxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina lilmasaajidi awtaada, masaajiddu tiirar bay leeyihiin. Yacni nebigu wuxuu ku matelayaa dadka masaajidda camira tiirarkii masjidka, kaanamaa tiirkii masaajidku ku taagnaa ama dhismaha masaajidka shubkii uu ku taagnaa ayaa nebigu ka soo qaaday dadka masaajidka camiraya. Almalaa'ikatu, malaa'igtu, julasaa'uhum, kuwa la fadhiya wey. Malaa'igtu waa la fadhidaa. In qaabuu, hadday maqnaadaan, masaajidka ka maqnaadaan oo daruuf un ay meesha kaga maqnaysiiso, yaftaqiduunahum, way waayayaan oo macnaha way raaraadinayaan. Wa in mariduu, hadday xanuunsadaan kuwa masaajidda camiraa qofkan, caaduuhum, waa soo booqanayaan. Wain kaanuu fii xaajatin, qofkan xaajo iyo arrin hadduu ku mashquulsan yahay, acaanuuhum, way u kaalmaynayaan. Haddii muruga ku sugnaato, haddii nolol kale adduunya uu raadinayo, garab bay ku siinayaan. Wa in xadaruu, hadday imaadaan masaajidka, qofka masaajidka yimaado, qaaluu, waxay ku leeyihiin: udkurullaha, Ilaahay xus, dakarakum ullah, Ilaahay waa idin xusay, Ilaahay xusa kuwiina masaajidda camirayo. Markaa masaajidka gelaysid, adigaa masaajidka camiro, masaajidka jecel, markaa masaajidka gelaysidba malag baa iridka taa wuxuu ku leeyahay Ilaahay xus, saasuu kuula hadlaya. U fiirsada dadkaas sida rasuulka Ilaahay tiirarkii iyo shubkii masjidka ugu shabahay dadka masaajidda camira. Haddaa xanuunsado waa soo booqanayaan, haddii uu meesha ka maqnaado way raadinayaan, waa tabaya, talow hebel aawe. Ma ahan qof mar uun imaado dantu kasoo gasho masaajidka, waa qof masaajidka camalba u haba. Ilaahay kuwaasi ha nagu daro subxaanahu wa tacaala. Camalka kan ama arinta tan waa mid kaa saaciidaynaysa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisu ku jeclaato, malaa'igtiisu saaxiib kula noqoto, malaa'igtiisu daris kula noqoto, malaa'igtiisu xaajadaada kugu caawiso, murugada kula qaybsato, xaaje iyo dan haddaa u saaxiib tahay kugu kaalmaynaysaa, aad ku helaysid raxmad iyo naxariis. Dariska ugu wanaagsani waa malaa'ig, dariska ugu fiicani waa malaa'ig. Sidaas iyo darajadaasaad ku helaysaa camalka kan ama arrinta tan. Haddaad laasimtid, waxaad noqonaysaa qof gaar ka ah dadka kale oo Alle malaa'igtiisu ay taqaano. Maxaa ka qiimo badan dantaada inay garab kugu siiyaan? Dad bili aadanaad ku farxaysaa maanta markay garab dantaada inaad heshida kugu siinayaan. Malaa'igtu ka awood badan, malaa'igtu Ilaahay uga dhowo ayaa ku caawinaysa haddaad camalka kan noloshaada ku dartid, insha Allahu tacaala. Horey u socda, Rabbigay haydan xafido. Jazaakum Allahu khayra.